Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxweynayaasha, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka iyo goloweynahan barakaysana maanta caawa halkan aynu joogno, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaabaa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Marka aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala samaystay xilliyada kala duwan iyo maamullada ee mararka qaar ismaan dhaafay ay maanta halkan wada hadhsanayaan oo ay calanka Soomaaliyeed iyo xisbinimo wada hadhsanayaan. Waxay tilmaan cad u tahay xisbigu inuu noqon karo aalad ummadda loogu sameeyo yoolal ka waaweyn kuwa laga yaabo in heerar hoose lagu maaraynayo. Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado oo la i doorto. Waa siduu Cabdicasiis yiri, annaga 50 100 qof baanu dooran jiray. Sharaf weyn bay ii tahay, dhowr sababoodba way igu tahay. Waxaan xasuustaa 15 sanno ka hor aniga oo daraasaynaya war Soomaaliya daawadeedu maxay tahay baa waxaan researchka ku sameeyey in xisbiyada badani ay daawo u tahay. Markaa qolyo aanu ehelna ahayn iyo asxaabtii, war waxaan jin eed akhridood qorto xaggeed la tegaysaa bay yidhaahdeen. Horta xaggii lala tegi lahaa maanta la helay oo xisbigaa weyn ayaa halkan ka dhashay. 1943dii markii dhallinyaro kooban oo Soomaaliyeed ay isu tageen, koonfurba ha u badnaadaane, 83 sanno ka hor waxay sameeyeen xisbigii SYL. Midhihiisii iyo dheeftiisii iyo wixii uu gafayna waynu aragnaa oo dalkaasaynu ka dhaxalnay. Waxaan maqlayey ragyow odayaal ahoole war nimanku sidii Odowaa sheegay makii kacankay soo wadaan. Horta nimanka 1970meeyadii kulmay ee xisbigaa samaystay rag xilligoodii jooga bay ahaayeen, adduun kala qaybsanoo afkaaraha lagu kala qaybsan yahay mid bay cugteen, tiina midhaheedii iyo madhaxdeedii baynu la noolnahay oo xilligaa waa la soo dhaafay. 20 sanno oo 90kii u dambaysana dadku sibay isaga tobaneeyo sanno way iska noolaayeen. Dhowr 25kii sanne u dambaysana waxaynu ku soo caanamaalnay hannaanka 4.5 iyo federaalku inagu soo kordhay. Waa 25 sanno. Dee muddo marka la joogaba in la hayaamo waa lagu khasban yahay oo la guuro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga ee maanta aynu joogno inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan aderees lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go'an Statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa ka hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaan rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxaan ku darayaa qodob madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odawaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaan leeyahay. Anigu waxaan is idhi war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn. Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jiraan rag iga horreeya oo malaa iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnibadoonka ama annagoo hore u sii joognay aanu ahaano, ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaane, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bays siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hannaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hannaan beelaysan, aad baan u salaamayaa goloweynaha.
Kan.